Waa luuqadda Tigriinyaga la dhaho. Hadda waxay sheegayaan nimankaasi ama ay ku hadlayaan codkooda, haddii aan turjumaan ku sameyno, inay furanayaan hubka ciidamada dowladda Ethiopia ay ka qabsadeen. Sidoo kale ay khasaasta iyo taangiyo iyo uraallo ay meesha taagan yihiin, waxaasina ay kala wareegeen ciidamada Abiy, iyaga oo ku sheegaya inuu yahay kaligtalis ciidamadiisa la jebiyey oo ay dagaalka ku jebiyeen, ayna ku faanayaan guusha ay gaadheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka holcayay waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega, oo dagaalo adag oo u dhexeeya xoogaga TPLF-ta iyo xulufada dowladda dhexe ay weli halkoodii kasii socdaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyey wariye Maxamed oo khadka haatan si toosa ugu jira. Maxamed, waad i maqlaysaa sooma?
Si fiican baan ku maqlayaa Guuleed, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad inooga warantaa ilaa iyo shalay wararkii ugu dambeeyey ee aagaasi jiida hore inaga soo gaaraya, xaaladdu haatan halkay maraysaa?
Guuleedow, inta badan xaaladdu aad bay iskaga qasan tahay, dadkuna inta badan way la wada socdaan oo way dareemayaan, balse xogihii u dambeeyey ama meelihii u dambeeyey ee la kala marayey labada dhanba waxay kala sheeganayaan guulo. Sidoo kale TPLF-yaduna waxay sheeganaysaa guulo muhiima inay ka sameeyeen dagaalada, iyagoo oo sheegay inay horumar ballaadhan ka sameeyeen labada dhinac ee dagaaladu ka socdaan, waa deegaanka Axmaarada iyo kan Canfarta. Sidoo kale waxay sheegeen dhankan Axmaarada inay guulo muhiima ka gaadheen. Sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia iyaguna iyo maamulkooda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta iyo xulfadooda deegaamada ciidamada aba intaba waxay sheegeen in iyaguba guulahooda uu yahay kuwa isdaba jooga oo ay burburiyeen gebi ahaanba ciidamo fara badan oo TPLF oo ku sugnaa gobolka Axmaarada. Haddii aan ku horeyno dhinaca TPLF, waxay sheegeen inay guulo muhiima ka gaadheen dagaal ka socda gobolka Axmaarada. Waxay afhayeenka ciidamada Tigray Gabre Sadiiq oo xalay ama la hadlayay ilaa shalay laba jeer war-saxaafada soo saaray, wuxuu sheegay inay ilaa qabsadeen deegaamo fara badan, ilaa 7 ilaa 8 meelood gaadhaya. Ugu horeyn wuxuu sheegay inay qabsadeen magaalooyinka Nefas Moshow iyo Guna, Salina, Tirena, Kimbeda, Agago oo ka tirsan guud ahaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxay sheegeen inay qabsadeen waqooyiga Gondar iyo deegaamo ka tirsan waqooyiga Gondar iyo koonfurtoodaba. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ciidamadoodu ay gacanta ku qabteen deegaamo ka tirsan Sarima, magaalooyinka Maydhagosa iyo Sanduka iyo Dibbahrain. Marka Gabre Sadiiq wuxuu sheegay in ciidamadoodu horey usii wadayaan duulaanka, ayna joojin doonin ilaa inta badan laga qaadayo cunaqabateynta deegaankooda saaran Tigreega. Wuxuuna howlgalkan ugu magacdaray howlgalka qorax soo bax. Marka sidoo kale waxay sheegeen inay dhanka Canfarta isaguna guula ka gaadhay. Waxaa ka mid ah magaalooyinka ay sheegeen inay qabsadeen dhinaca Canfarta magaalada Golina oo ay dowladda federaalka Ethiopia TPLF ku eedeysay inay dad shacaba ku leysay toddobaadyo ka hor oo 200 oo qof gaadhaya. Dadka shacabka oo ay TPLF kasoo duubtay muuqaalo waxay sheegeen inay ciidamo dadkan la laayay dowladdu ay leysay, balse waxaa laga yaabaa dadkaasi inay siyaalo kale loo adeegsanayo oo xogtooda si rasmi looma qaadan karo. Balse magaalada Golina oo ay dowladdu inta badan sheegaysay in dad shacaba fara badan lagu laayay, waxaa gacanta ku haya oo la wareegay ciidamada TPLF. Dowladdu sidoo kale iyagu waxay sheegeen inay guula ka gaadheen dhinaca gobolka Wallo. Magaalada Waja la dhaho ay TPLF qabsatay ama ay gacanta ku hayeen oo u dhow March iyo Salina, magaalooyinka u dhow oo u dhexeeya deegaanka Mersa iyo Daansha deegaanka Axmaarada. Dowladdu waxay sheegeen in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin oo ay TPLF dib uga riixeen oo qabsadeen. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in iyaguna duqeyn ka geysteen deegaamada Geyn oo inta badan deegaamo fara badan oo hoos yimaada Geyn. Marka isku soo duubo, xaaladda deegaamada dagaalada u dhexeeya militariga Ethiopia iyo xulfadiisa iyo sidoo kale TPLF waa kuwo aada u cuslaanaya, xaaladuna ay kolba kasii daraysa mar mar ka dambeysa. Labada dhinac mid walbana wuxuu adeegsanaya awoodihiisa ugu dambeeya uu doonayo inuu xukunka kula wareego ama uu ku qabsado deegaamo fara badan oo hor leh.
Waa tahay Maxamed, toddobaadkii hore dowladdu waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso gulufkii lagu tirtiri lahaa xoogaga TPLF-ta, welina waxaad moodaa in gudaha deegaanka Amxaarada lagu dagaalamayo. Soo lama odhan karo weli dowladda federaalka ee dalka Ethiopia wax horumar oo la taaban karo ma aysan ka samaynin gulufkii ay ku dhawaaqday iyo Hadaladii ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo yeedhayay ahaa inay isticmaali doonaan awood kasta oo ay haystaan si ay u burburiyaan kooxda TPLF-ta?
Guleedow, inta badan hanjabaaduhu waa kuwa isdaba jooga. Shalay ilaa xalay ilaa daraa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku celcelinayay inuu dagaalku yahay kuwa dhankooda ay ku guuleysan doonaan, uu natiijadii ugu dambeysay ama dabinkii ugu dambeeyey ay TPLF kusoo dhacday. Balse niyo hadalkaasoo u muuqda kuwa aan inta badan ficil la soconin, sababtoo ah TPLF hadda deegaamadan ay qabsatay ama ay soo bandhigayeen, ay muuqaalada kasoo duubayeen, dowladdu hanjabaadooda intii ka dambeysay TPLF waxay qabsatay deegaamo 20 meelood gaadhaya ama magaalooyinkoodu magaalooyin waaweyn ilaa 20 ilaa 30 meelood gaadhaya. Marka dee inta badan hanjabaadaasi haddii ama ay wax ka jiraan ama ay dhab noqon lahayd, deegaamadan hortale maysan TPLF qabsateen oo meelahay qabsatay ayaa lagu dagaalami lahaa ama dib looga riixi lahaa. Marka horumarkan ama dagaaladan iyo deegaamadan hortale ay qabsanaysa maysan qabsateen inta badan. Marka waxaa las dhihi karaa niyo ciidamada militariga Ethiopia xulufadu dagaaladan inta badan si magaranaysaa cadcadaan leh ama horumar leh uma galayaan. Kolley adigu waa istiraatiijiyad wax ka khaldan, kolley ma qiyaasi karo, balse waxaan ognahay inay ciidamada TPLF horumar ay ka sameynayaan deegaamadan, sababtoo ah meel walba oo ay qabsadaan waxay kasoo duubayaan muuqaalo, warbaahintooda ayaa la socota, dadka ay wareysanayaan, isla markiiba waxay soo gelinayaan bogagooda, TV-gooda ayay kasoo daynayaan. Marka dowladdu meel ay qabsatay oo TV kasoo daysa ma jirto, meelaha ay gacanta ku haysa keliya ayay TV ama muuqaale kasoo duubaysaa. Balse iyagu meel TPLF meelaha ay qabsadeen hortale mar walba TV-yada ay kasoo daynayaan, muuqaalay kasoo duubayaan, dadkay la hadlayaan. Marka waa laba, waxaa las dhihi karaa waa laba arrimood oo kala duwan, oo inta badan qofna waa qof meeshiisii jooga, qofna waa qof duulimaad wada. Marka dowladdu inta badan difaacun bay ku jirtaa, ee weerar ma ramaysan qaadinba.
Waa tahay. Waxaa jirtay muuqaalo ay soo bandhigeen ama sawiro aan idhaahda ay soo bandhigeen maalmihii lasoo dhaafay xoogaga TPLF-tu, oo ay sheegayeen inay ahaayeen gaadiid ay ka gubeen ciidamada dowladda dhexe Etoobiya, dowladda dhexena iyaduna ay sheegatay inay yihiin isla hubkeedii oo ay xoogaga TPLF-tu la wareegeen oo iyadu ay burburisay. Hadallo iskhilaafsanna ay kasoo baxayeen, markii dambena ay muuqaal arrintaasi ku saabsan TPLF-tu ka sii daysay TV-yadooda. Arrintaa wax faahfaahina ma inooga haysaa?
Guleedow, inta badan horta dagaalka inta badan waxaa garab socda brobagando labada dhanba ay adeegsanayaan. TPLF propaganda way adeegsanaysaa, dowladduna inta badan way adeegsanaysaa. Muuqaalkan beriga dhaweeto 2 maalin ka hor magaalada Waldiya iyo inta udhexaysa Meerta dagaalkaas meelahaas ka dhacay iyo TPLF waxay ku sheegtay inay guul muhiima ku gaadhay oo ku yaraan 60 uuraal ay kula wareegeen, sidoo kale 10 taangi ay kula wareegeen, qoryaha suuga iyo beebayaasha waxaas fara badan oo huba ay kula wareegeen. Marka oo ciidamo kolonyo oo wadada marayay intii TPLF wadada u gashay inay si dhib yar ay ula wareegeen taasoo huba, ciidamadii saaraana ay baabi'iyeen. Waxay sheegeen inay gaadiidkaas iyo ciidamadaasi ay saar ay ahaayeen qaybta 25aad, brigedka 25aad, qaybta sideedaad ama lixaad, labada qaybood iskugu jireen. Marka maalinkii maalinimadii isla maalinimadii fiidkii adigu 10 sac kabacdi dowladdu waxay sheegtay hubkaa faraha badanba inay TPLF ka gubtay oo ciidamada cirku ay duqeeyeen ciidamada TPLF halkaa marayay. Marka sawirkii TPLF soo dhigtay social mediaha soo dhigtay unbay soo qaaday oo sawir ka bedelan maysan keenin, xog ka baxsan intaasna maysan keenin. Ciidamada dowladdu marka warbaahinta dowladdu waxaa laga soo daayay inay sheegteen inay dhaheen ciidamada cirkaa duqeeyey oo burburiyey gebi ahaanba ciidamada TPLF oo kolonyo meeshaa marayay. Marka warkii kolkii la isku qabsaday ama labada dhinac ay sheegteen, TPLF waxay sameeyeen ciidamadii ay meesha ka qabteen iyo muuqaalo ay ka duubeen iyo hubkii ay furanayaan iyo taarikooyinkii baabuurta wixii bay soo bandhigeen. Marka xogtaasi waxay u caddaatay ama magaranaysaa dhankeeda dee loo magaranaysaa ay u janjeersatay inay TPLF hubkaa furteen. Inta badan dee wax walba hub ay TPLF meel uguma soo dego, isku soo duubo mar walba waa hubkii dowladda un, ama dhankan hala burburiyo ama dhankan hala burburiyo, balse muhiimaddu waxay tahay wax walba inuu yahay hubkii dowladda ee federaalka Ethiopia ay lahayd un.
Waa tahay, wax yar khadka igu jir, muuqaalkaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u daaro oo aan la wadaago.
ሓዘል ሓዘል ቅርሺ ሓዊታ ኣብ ደገ እግሪ ሓዘል ሰሓል።
Intaasi inay ku filan tahay baan filayaa, Maxamed. Sida muuqaalka ka muuqanaysa, luuqadahaasi dalka Ethiopia dhagahan ka aqaanaaye, waxaan filayaa inaysan Amxaari ahayn, soo ma?
Waa luuqadda Tigrinyaga la dhaho. Hadda waxay sheegayaan nimankaasi ama ay ku hadlayaan codkooda, haddii aan turjumaan ku sameyno, inay furanayaan hubka ciidamada dowladda Ethiopia ay ka qabsadeen, sidoo kale ay khasaasta iyo taangiyo iyo uraallo ay meesha taagan yihiin, waxaasina ay kala wareegeen ciidamada Abiy, iyaga oo ku sheegaya inuu yahay kaligtalis ciidamadiisa la jebiyey oo ay dagaalka ku jebiyeen, ayna ku faanayaan guusha ay gaadheen.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay, weriye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia oo inooga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee goboladaasi Amxaarada iyo Tigreega ee ay dagaaladu halakeeyeen. Maxamed, mar kale aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waynu isu soo laaban doonaa. Intaasi ka horeysa, daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaa idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.